Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish oo hadda si toosa uga soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Saakay ciidankii meesha Miraale oo saldhig weyna oo nimanka talisu ahna, ciidamadii la dagaalanka argagixisada beri iyo halkaa kasoo dagaalamay ayaa halkaa muxuu ahay ka dhacdhacay.
Khasaare badan oo dagaalka ka dhashay, horjoogayaal iyo maleeshiyaadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish oo meydadkoodu ay daadsan yihiin buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland oo duqeyn ciriir ula ku harqinaya dagaalku meelaha uu ka soconayo, khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo ciidanka difaaca Puntland oo saldhig weyn oo kooxda Daacish ay ku lahayd buraleyda Calmiskaad gacanta ku dhigay. Wararkii ugu dambeeyey, Daacish oo diyaaradaha darooniska iyo weliba hub aad u culus kusoo weeraraysa ciidamada difaaca Puntland iyo ciidamada difaaca Puntland oo iska caabinaya kooxdaasi. Khasaaraha dagaalka ka dhashay iyo meelaha dagaalku ka soconaya ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Dagaal iyo duqeymo culus oo ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe, kooxda Al-Shabaab oo khasaarihii ugu tira badnaa loogu geystay dagaalada ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe. Diyaaradaha dagaalka oo bartilmaameedsanaya meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Hiiraan kadib weerar culus oo ay qaadeen ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, bartana YouTube subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horreeya. Dagaal culus oo saacado badan qaatay ayaa si toosa uga soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ka imaanaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaal culus oo soo bilowday saaka ilaa iyo hadda uu si toosa uga soconayo buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Difaaca Puntland ayaa weerar laba jaha ku ekeeyey deegaanka lagu magacaabo Miraale oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo saldhig weyn ay ku leeyihiin kooxda argagixisada ee Daacish. Naftood horayaasha Puntland ayaa cashar lama ilaawaan u dhigay kooxda Daacish, iyagoo halkaasi ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad trabela oo ka tirsan kooxda Daacish. Wararkaanu ka helna halkaasi ayaa waxay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland dhowr iyo 20 ka tirsan kooxda Daacish ay halkaasi dhegta dhiiga ugu dareen, iyadoo midadkoodu halkaasi ay daadsan yihiin. Bayaanka la dagaalanka argixisada ee ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa warbaahinta goordhow waxa uu sheegay in kooxda Daacish khasaarihii ugu tira badnaa ay u geysteen dagaalka ka soconaya, isagoo shaaca ka qaday in halkaasi ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad trabeel.
Saakay ciidankii meesha Miraale oo saldhig weyna oo nimanka talisu ahna, ciidamadii la dagaalanka argagixisada beri iyo halkaa kasoo dagaalamay ayaa halkaa muxuu ahay ka dhacdhacay. Kadibna saaka waa la isalay, xabadaas weli waa socotaa. Dhowr meelood baa nimankaa laga qabtay, dhimasho badan baa saldhigyadooda, dhimasho badan baa meelihii la qabtay loogu tegey iyo dhaawacoodii oo ay dhamaystirteen iyagu. Halkaasna intaasaa ka socodiye. Nimanka waaweyn oo amiirada iyo saldhigoodii iyo maxas badan baa u joogta. Kolbase dharbaaxadii koowaad saldhigyaha laga qabsaday, rag badanna waa laga laayay. Xabadiina weli waa socotaa, siday saaka u bilaabatay weli waa socotaa. Waa dagaalamayaan, waayo meesha ukunti baa u taalla, waa la ogyahay, waraa loo soo sahmiyey ciidanku, saxan bay ku meesha saxan bay ku galeen. Marka waa dagaalamayaan meeshan, waxa weeye inay ku dhintaan maaqaanay say la tahay, waa meshay ku dhammaan lahaayeen haddii lahayd meesha ay ku dhammaan lahaayeen ugu dambeysay weeye.
Deegaanka Miraale oo kooxda Daacish ay ku leeyihiin saldhig weyn ayaa hadda dagaalka xooggiisa ka soconaya, waxaana dagaalkaasi u geystay khasaare aad u tiro badan oo kooxda Daacish loo geystay halkaasi. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in deegaanada hadda lagu dagaalamaya ay yihiin deegaanadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ay ka difaacaysay saldhig weyn oo kooxdu weli ay kaga sugan tahay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saldhigga weyn ee kooxdu ay doonaysa inay ku mitito ayaa waxaa ku yaala duleedka deegaanka Miraale oo ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Halkaasi waxaa ku sugan horjoogaha kooxdaas iyo weliba horjoogayaal kale iyo weliba xaasaska ilmaha kooxda Daacish, sida ay wararku sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee halkan ka helna waxay sheegayaan in dagaalku uu sii xoogeysay, deegaano badan oo ku fiday, iyadoo naftood-horayaasha Puntland ay kooxda Daacish cashir labaana u dhigeen. Fayaanka la dagaalanka argixisada ciidamada difaaca Puntland waxa uu sheegay in deegaanadaasi ay ku ruqaansanayaan, dagaalkuna hadda uu ka soconaya duleedka deegaanka Miiraale, isagoo shaaca ka qaaday inay soo afjarayaan kooxdaasi.
Meesha waa saldhigyo waaweyn iyo boosiyo ka sokeeya saldhigga weyn oo ugu talagaleen saldhigga weyn in laga sii difaaco. Marka boosyadii baa laga qabsaday dhowr boos oo saldhigga weyn, saldhigyada waaweyn oo u joogaan madaxda iyo u joogaaneen iyo xaafasku iyo u joogaaneen oo saldhigyadaas difaac u aqlabayaan. Weli lama gaarin meesha saldhigooda, saldhigyadii waaweynaa lama gaarin.
Saldhigyo ka sokeeya weeye meesha lagu dagaalamaya. Ku difaacna waa difaacayaan, waxa meesha u yaala iyo madaxda u joogta way difaacayaan. Awoodoodiina halkaasay nimanka kusoo ururay. Labadaa tog, togaas Miraale iyo toga Baalade, labadaa meelood bay kusoo ururay. Marka kan Baalade waa kuwa xalay, kuwa Baalade waa kuwa xalay soo weeraray ciidankan, kuwaas hadda dagaalku ka socdaa. Nimankii muxuu ahaaye intii ugu dambeysay oo hantidii ay meesha ku qabsadeen oo gaadiidka lahayd oo sheebaatiyada lahayd oo hubka lahayd oo haddii Ilaahay kuu ron yahay agabyadii oo dhan waa in godad laga soo saarayo, ciidamaha kaloo dhan la foganayo, waa ogtahay. Nimankii meelaha ku jirayna oo miinada iyagoo ugu talagaleen inay carqalad miinaha sameeyaanna waa si ragga laga laayay. Marka waxoodii oo dhan waxay isugu soo gurteen halkaasay isugu soo gurteen. Arrintaasu marka waxa weeye waxaan moodaa muxuu ahaayey gabagabadii inay labadaas
Waxa uu sheegay afhayeenka la dagaalanka argagixisada ciidamada difaaca Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed, in kooxdu ay doonayso inay dagaalanto oo halkaasi lagu wadalaayo, maadaama meel kale oo u baxda aysan jirin. Sida uu sheegay, howlgalku wuu soconayaa, ciidamada difaaca Puntlandna howlgal sifeynaya ku jiraan. Kooxda Daacishna waxaa lagu hayaa weerarkii ugu cuslaa oo cili dhula. Diyaaradaha dagaalka Imaaraadka ayaa bartilmaamaysanaya kooxdaasi, iyadoo la sheegayo in khasaare lixaad la duqeyn ka dhacday deegaanadaasi loo geystay saacadihii ugu dambeeyey. Puntland ayaa ciidamadii ugu tira badnaa abid geystay furimaha hore dagaalka, iyadoo ciidamada tiro badan oo ka tirsan ciidamada BMBF-ka, ciidamada daraawiishta, ciidamada booliiska, ciidamada nabadsugidda Puntland ay ku daabushay furimaha hore dagaalka. Waxaana halkaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa kan ka soconaya buuraleyda Calmiska ayaa waxa uu hadlaya kii ugu waqtiga dheeraa, isagoo qaatay saacado badan, waxaana ciidamada difaaca Puntland ay ka kiciyeen kooxdaasi deegaano badan. Daacish ayaa waxay adeegsanaysaa diyaaradaha droniska oo qaraxyada ka buuxaan iyo weliba hub aad u culus. Daacish ay adeegsanayso miinooyinka dhulka lagu aaso oo ay doonayso in ciidamada difaaca Puntland ay ku waabiso, laakiin geesiyaasha Puntland oo u tababaran khataraha iyo weliba dhagarta kooxdaasi ayaa guud ahaanba fashiliyay dhagar kasta oo kooxda Daacish ay isku daydo. Wararkii ugu dambeeyay halkan ka helna waxay sheegayaan in dagaaladu ay sii xoogeysanayaan, ciidamada difaaca Puntlandna horumar weyn dagaalkaasi ay ka sameeyeen. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hambalyo u diray geesiyaasha Puntland, isagoo sheegay in dagaalka ay sii wadaan wejiga saddexaad, dagaalkaasina dhowaan lasoo gabagabayn doono. Taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland Aadan Cabdi Xaashi oo ku sugan furimaha hore waxa uu sheegay in howlgalku meel gabagaba uu marayo, dhowaana ay ka farxalan doonaan. Howlgal qorshaysan oo goordhow ay ka fuliyeen ciidamada dadka deegaanka ee macawiislada loo yaqaano deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeelle Dhexe ayay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya duleedka deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeelle Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dadka deegaanka macawiislada loo yaqaano ay weerar jidgala u sameeyeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo marayay deegaankaasi Labagaras deegaan u dhow. Halkaasi waxay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiradu dhowr iyo toban lagu sheegay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada macawiisleyda hogaaminaysa. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayeen in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan ilaa iyo saddex horjooge halkaasi ciidamada macawiisleydu ay ku dileen, waxaana dhammaan laga furtay hubkii, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada macawiisleyda hogaaminaysa. Duleedka deegaanka Labagaras waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo naftahorayaasha deegaanka, iyadoo howlgal saf ballaaran ah oo kooxda Al-Shabaab laga sifeynayo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe uu ka soconayo. Diyaaradaha dagaalka ayaa sidoo kale duqeyn xoogan waxay ka wadaan gobolka Shabeelle Dhexe meelo badan oo ka mid ah, iyadoo oo lagu bartilmaameysanayo ay ku dhumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Furimaha hore ee dagaalka waxaa ku sugan saraakiisha ciidamada qaranka ugu sarreysa oo ka mid yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada dhulka Sahal iyo saraakiil kale. Waxaana sidoo kale furimaha hore ee dagaalka ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa.